Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, halkan waxaan kasoo gudbinaynaa xadiidkii 14aad ee aan ugu tala galnay bisha Ramadaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaquul: alsalawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna, mukafiraatun maa baynahuna ida ijtanaba alkabaa'ir. Xadiidkan nabigu wuxuu noo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam acmaasha tirtiraysa dunuubtii iyo maaragtay macaasida dadka ka dhacaysa. Dunuubtu laba weeye: haddii qofku dembi weyn uu galo xugum ay leedahay, haddii dembi yar uu galana xugum ayuu leeyahay. Dunuubtii waaweyneed waxaa qofku u baahan yahay inuu ka toobad keeno oo Ilaahay u laabto, toobad nasuuxa ula yimaado. Laakiin dunuubtii yaryareed markii ay ka dhacdo qofka, haddii uu acmaal wan wanaagsan sameeyo oo saxiixo ah, acmaashaas ayaa looga tirtirayaa dunuubta yaryar. Haddamana sahlanoo haddii dunuubtii yaryareed ay iskorkorto oo aan laga tirtirin, kabaa'ir bay isu bedelaysaa. Maxaa yeeley waxaa la idhaha: ina aljabala min alxasaa, buurtu waxay iskaga timid qaruurax iyo dhagax yaryar. Nabigu marka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, shanta salaadood iyo jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro iyo ramadaanka ilaa ramadaanka kale laga gaaro waxay tirtiraan dunuubta ka dhexaysa ee saqaa'irta ayay baabi'inayaan. Waa haddii qofku uu kabaa'irtii ka fogaado, dunuubtii waaweyneed hadduu iska ilaaliyo. Riwaayo kale: maa lam tuqsha alkabaa'ir, haddii kabaa'irta qofku uu haddii aan lagu dhicin kabaa'irta. Marka waxaa loo baahan yahay inaan soonkeenii inaan saxno, salaadeenii saxno, acmaasheenii oo dhan saxno, si ay xumida naga dhacaysa nooga tirtiraan. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, haddii xumi ay kaa dhacdo wanaag daba dhigu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wanaaggaas ayaa tirtiraya xumidii iyo dembigii kaa dhacay. Xadiidkanna sidaas weeyo. Marka Ramadaan, maadaama aan axaadiidtan ugu talagalnay Ramadaanku ilaa ramadaanka kala dhexdooda wixii ahaa ee dunuubahaa ee saqaa'irahaa ayaa lagu tirtirayaa. Ilaahay hanaga dhiga kuwii dunuubta ka fogaada oo maaragtay iska ilaaliya. Marka bisha soonku waxa weeye waa bil dunuubtii tirtiraysa. Dunuubtii qofka ka dhacday ayay tirtiraysaa, keligiis tii ka dhacday ay tirtiraysaa, kii ehelkiisa dhexdiisa uga dhacday uu tirtirayaa soonku, kii xoolihiisa ilaa caruurtii iyo maaragtay owlaaddii iyo hantidii iyo xaaskii iyo fitno ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Haddii qofka ay ka fasahaadiyaan acmaashiisa, fitno ayay ku noqonayaan. Marka dunuubta uu meeshaas ku galayo waxa weeye waa dunuub oo qofkii waxa weeye uu u baahan yahay inuu iska tirtiro. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Xudayfa binulyamaan, asxaabigii la dhihi jiray ee axaadiidta fitnooyinka wari jira, wuxuu leeyahay: annagoo Sayid Cumar binu Khadaab radiallahu canhu agtiisa fadhino, khaliifkii muuminiinta, ayuu wuxuu yidhi: ayukum samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yadkuru lfitan? Yaa adinka idinka mid ah oo nabiga maqlay asagoo fitnooyinka ka hadlaya? Markaas ayaa dad waxay yidhaahdeen: naxnu samicnaa, annaga ayaa maqalnay oo nabigu fitnooyinka adduunka dhici doona asagoo ka hadlaya, waa ka sheekay doonaa insha Allahu tacaala. Markaas ayuu Cumar wuxuu ku yidhi: lacallakum tacnuuna fitnata arajuli fii ahlihi wa jaarihi, waxaa dhici karta inaad u jeedaan fitnada qofku uu ku fitnoobo ahelkiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo qaraabadiisii dhexdooda iyo xoolihii ee dariskiisii, fitnada uu ku fitnoobayo inaad u jeedaan baan u malaynayaa. Markaas ayay waxay yidhaahdeen: ajal, haa, fitnadaas ayaan u jeednaa. Markaas ayaa Cumar wuxuu yidhi: tilka tukafiruha asalaatu waasiyaamu waasadaqa, dunuubtaas ama fitnooyinkaas oo dunuubta oo dadkaas dhexdooda uu ku galayo ruuxii ahalkiisii iyo caruurtiisii iyo xoolihiisii iyo dariskiisii iyo dunuubta uga dhexdhacaysa oo uu la imaanayo.
Waxaa looga tirtirayaa ama ka tirtiraya salaadii, waxaa ka tirtiraya soonkii, waxaa ka tirtiraya sadaqadii. Meeshaas marka waxaa noo cad in acmaasha ay dunuubtii naga tirtirayso, gaar ahaan saqaa'irtii, dunuubtii yaryareed ee bini aadam uusan lug ku lahayn. Haddii laakiin bini aadam lug uu ku leeyahay, waa shuruud kale ay leedahay in laga cafis dalbo ama loo celiyo. Haddii uu kabaa'ir ay tahayna, waa tii xadiidkii hore uu noo caddeeyo in laga toobad keenay u baahan tahay. Marka acmaashaasi waxay tirtiraysaa maaragtay dunuubta kaa dhacday ee yaryar ee haddii ay badato iskorkorto dunuub waaweyn isu bedeli laheed ayaa acmaashaasi tirtiraysaa. Markaas ayaa Sayid Cumar xadiidkiisii sii wato, wuxuu yidhi: "Walaakin ayukum samica annabiya sala allahu calayhi wasalam", laakiin kiinee maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam yadkuru alatii tamuuju mawja albaxr? Nabiga yaa maqlay, uu yidhi, isagoo ka hadlaya ama sheegaya fidnada kacaysa sida badda hirkeed oo kale, fidnada weyn ee halista ah ee sida badda hirkeedu u kacoo kale, isagoo nabigu ka hadlaya yaa maqlay? Ma ahan fidnada oo dariskiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa dhexdooda uu ku fidnoobo qofku, midaas weyn oo kale khatarta yaa ka maqlay nabigu asagoo ka hadlayo? Markaas ayaa Xudayfa wuxuu yidhi: "Fa askata alqowm", dadkii ayaa aamusay. Markaasaa anigu iruu yidhi, aniga ayaa maqlay. Sayid Cumar marka wuxuu yidhi kelimo oo ammaana ayuu Sayid ku yidhi, Abu Sayid Xudayfe ku yidhi. Kabacdi Xudayfe ayaa wuxuu yidhi, isagoo arrintii sheegaya oo fidnooyinkaas sida badda u kacaya isagoo ka hadlaya, wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam", Ilaahay rasuulkiisa ayaa maqlay, hadalkiisi ama qowlkiisaan maqlay asagoo leh: "Tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, fa ayu qalbin ushribahaa nukita fiihi nuktatun sawdaa, wa ayu qalbin ankarahaa nukita fiihi nuktatun baydaa, xataa tasiira calaa qalbayni calaa abyada mithli safaa, falaa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaatu waalard, walaakharu aswadu murbaadan kalkuuz mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ilaa maa ushriba min hawaah." Wuxuu yidhi Xudayfo, rasuulka ayaa maqla calayhi salaatu wasalaam isagoo leh fidnooyinka ayaa waxaa loo bandhigi doonaa ama lagu soo sii day doonaa quluubta dadka, sida gogoshii oo kale ayaa laanlaan loogu sii day doonaa. Oo macnaha waxa weeye, markii gogashii cawda ahayd ama darinta ahayd qofku asagoo feera qaawan uu ku jiifsado, darinta laamaheedii oo dhan ayaa feerihii ku dhagaya oo xabad xabad uga muuqanaya. Marka quluubtii ayaa sidaas fidnooyinku xabad xabad u gaarayaan quluubtii. Marka waa labo: qalbigii maaragtay quluubtaas, qalbigii aqbala fidnooyinkaas oo ay gasho, bar madow ayaa ku dhacaysa. Qalbigii fidnooyinkaas diidana barcad ayaa ku dhacaya. Markaas quluubtii laba qaybood ayay noqonaysaa, huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: calaa abyada mithli safaa falaa taduruhu fitnatun maadaamat asamaawaatu waalardu. Qalbi cad oo fidnooyinkii ay ag mareen oo sidii dhagixii waaweynaa oo sisibta ahaay oo kala adkaa oo fidnooyinku aysan wax ka dhibayn, ama maaragtay saafi oo kale ahoo nadiif ahoo fidnooyinku aysan waxba ka dhibayn ilaa samada inta samada iyo dhulkuba jiraan. Wal aakharu aswadu murbaadan kalkuusi mujakhiya, kan kalena waa qalbi madow oo maaragtay sidii weel oo la rogay oo kale ahoo la foorariyey. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, qalbigaasi ma yaqaano wax khayr ah, mana yaqaano munkar, munkar iyo macruuf midna ma yaqaano, ilaa maa ushriba min hawaah, markii laga reebo waxaa la cabsiyey oo hawadiisa ah. Oo qalbigaasi wuxuu khayr u yaqaanaa wixii hawadiis ah, wuxuu shar u yaqaanaa wixii hawadiisa ah. Ilaahay hanaga badbaadiye. Maanta waa aragnay dadka intooda badani waxa ay difaacayaan waa hawadooda. Wixii ay ayagu u arkaan hawo, taasaa diinka uga horeysa, taas ayaa wax kasta uga horeysa. Waxay u arkaan khayr, waxay shar u arkaanna taas ayaa ay ku soconayaan. Marka waa hawadiioo nala ka buuxiya. Ilaahay hana saafi gareeyo. Xadiid Xudayfa marka wuxuu yidhi Cumar, xadiidka waan u sheego, waxaan iru yidhi fidnadaas iyo adiga albaab xirana idin dhexeeya. Markaasuu Cumar yidhi: ma la furi doonaa mase waa la jebi doonaa? Markaasaa iru yidhi: waa la jebi doonaa. Markaasuu yidhi: haddaba lama xiri doono albaabkaasina, Waa Sayd Cumar binu Khadaab oo waata la dilay. Markii la dilay kabacdina fitnadii bilaabata ilaa qiyaami saaca ayay socotaa. Marka waxay weydiiyeen Cumar, ma yaqaanay fitnadaas albaabkaas? Markaasuu yidhi haa, sida berri maanta inay berri ka horeyso u yaqaano ayuu u yaqaanay. Marka oo uu u ogaa rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa in oo qofkii uu maaragtay muuminka ahaa fidnooyinkana uu Ilaahay ka magan galo, inuu iska ilaaliyo fidnooyinka, inuu iska jiro, inuusan ku degdegin, inuu maaragtay khayrka raaco, soonkana aan saxno, aan baranno acmaashiisii, axkaamtiisii, si soon saxa aan ula nimaadno oo naga tirtira dunuubtii iyo macaasidii, insha Allahu tacala. Xadiidkeena intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaah nagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.